Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah Jamhadda Faano oo sheegtay inay qabsadeen garoonka Lalibela, Somaliland oo shaacisay qaabka uu u hirgeli doono heshiiskii ay la galeen Itoobiya, iyo dowladda Soomaaliya oo ka digtay halis kusoo wajahan Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee gobolka Amxaarada waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Faano. Isbuucii ugu dambeeyey dagaalo lagu hoobtay, dhiig badanna ku daateen ayaa ka dhacay qeybo ka tirsan gobolkaasi Amxaarada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya gobolkaasi ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaalo xoogan. Meelaha qaarkiis waxaa weerar ka qaadayay jamhadda Faano oo ku duulayay fariisimo ciidamada dowladdu ku leeyihiin iyo magaalooyinka qeybtii. Wararka laga helaya magaalada Lalibela ee taariikhiga ugu suntan Masiixiyiinta ayaa sheegaya in Faano ay weerar ku qaadeen maanta, halkaasoo dagaalo xoogan uu ku dhex marayay labada dhinac. Inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Faano, haddana Faano waxay sheegteen inay gacanta ku dhigeen garoonka diyaaradaha magaaladaasi Lalibela. Dowladduna ma aysan beenin weli sheegashada jamhaddaas. Dad ku sugan magaaladaasi ayaa warinaya inay xeyn ka tirsan jamhaddaasi ay duulaan kusoo qaadeen magaalada, gudahana ay usoo galeen. Sidoo kale wararka laga helaya magaalada Qewra ee Gondor ayaa iyaduna sheegaysa inay weerar xoogan ku qaadeen Faano, inkastoo ay sheegteen inay gudaha u galeen oo muddo kooban xabad ka ridayeen, haddana dib ayaa looga saaray oo iyadu kuma aysan sii hakan. Weerarada Faano ku ekeynaysa ciidamada dowladdu waa ay sii kordhiyeen, welina laguma kala adkaanin gobolkaasi Amxaarada. Waan waan dhowr jeer la damcay in lagu soo xerogeliyo Faano ayaa fashilmay. Qorshahooda gadood ciidan ayuu markii hore ahaa, balse hadda qoomi ayay u bedeleen iyo in Amxaaro lagu beegsanayo aqaab qowmiyadeed. Waxa keliya ay ku qancayaanna ay tahay in xukunka ay weydaariyaan Oromada iyo taliska Abiy Axmedba. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo booqasho ku joogay Itoobiya ayaa ugu baaqay jamhadda Faano inay nabadda gobolka ka shaqeeyaan, islamarkaana dirirta ay joojiyaan, halka safiirka Maraykanka u fadhiya Itoobiyana uu isna soo saaray baaq ku aadan in colaadda ay joojiyaan Faano, nabaddana ay qaataan. Wixii kasoo kordhaa xaaladda gobolkaasi Amxaarada wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay halis ku wajahan dalka. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaran ee loo soo gaabiyo SODMA ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay duufaan ay sheegtay inay kusoo wajahan tahay qeybo ka mid a dalka, taasoo loogu magac daray Lali. SODMA ayaa shaaca ka qaaday in duufaantani ay bilaabatay 14-kii bishan, ayna ku socoto xawaaro hoose oo u dhexeeya 75 ilaa 100 kilomitir saacaddii, balse ay hadda sii xoogeysatay. Hay-adda ayaa sheegtay in xawaaraha duufaanta uu maanta gaaray 85 ilaa 100 kilomitir saacaddii, islamarkaana saadaashu ay muujinayso in xaaladdu ay kasii darayso. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay magaalooyinka ay hadda ku wajahan tahay duufaantani, kuwaas oo dhaca koonfurta Soomaaliya, waxaana ka mid a magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo, Jamaame, Baraawe, Marka iyo caasimadda dalka ee Muqdisho. Sida ay hay-addu sheegtay, dabeelahan ayaa dhalin kara khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed oo ka dhaca deegaanada u dhow xeebaha, saameynna kara doomaha kalluumeysi ee ay isticmaalaan kalluumeysatada ku dhaqan koonfurta qeybtood. Cabsida ugu weyn ayaa ah in ay sababi karto burbur hantiyadeed sida guryaha deegaanada dhaca xeebaha.
Iyo doonyaha kalluumeysi iyo kuwa ganacsiga ee dhex gooshaya marinbadeedka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kale, Hay'adda SODMA ayaa shacabka Soomaaliyeed ee degan hareeraha xeebaha ugu baaqday inay feejignaadaan ayna ka taxadaraan duufaanta Lali. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaran ee SODMA waxay bulshooyinka ku nool deegaanadaasi kor ku xusan ee dalka loogu baaqayaa inay ka taxadaraan khataraha ka dhalan kara duufaanahaasi, ayaa lagu yiri qoraalkan. Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan ku dhufatay xaaladii El Nino oo wadatay roobab daadad watay oo dhaliyey inay fatahaado ka dhacaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa soo bandhigtay qaabka uu u hirgeli karo heshiiskii ay la galeen Itoobiya. Somaliland ayaa mar kale maanta ku celisay in dhowaan uu fuli doono heshiiskii dhex maray iyaga iyo Itoobiya, kaas oo qeyb ka mid ah badda Soomaaliya uu ku saxiixay Muuse Biixi. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed oo u waramayay BBC da ayaa sheegay in markii ugu horreysay safaarad buuxda ay Itoobiya u dallacsiisay xafiiskeedii magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa la weydiiyey waxa ay ka yeelayaan go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dalbatay in la xiro xafiiska ay safaaradda Itoobiya ka furatay magaalada Hargeysa. Wasiir Cali Mareexaan ayaa ku jawaabay: "Xafiiskan waxaa la furay iyadoo Soomaaliya aysan dowlad ka jirin, xitaa mid ku meel gaar ah. In maanta ay dhahaan meel aysan ka talin safaaradda ku taalla ha la xiro, idinkaba waa ogtihiin inaysan macquul ahayn." Sidoo kale, wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kula talinayaan in si walaalnimo iyo saaxiibtinimo leh ay u dhaqanto, islamarkaana ay joojiso gardarrada iyo waxyaabaha aysan awoodda u lahayn oo ay faragashanayso. "Heshiiskii aan Itoobiya la galnay wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maalin dhow sheegay in la dhaqangelinayo. Maalmaha soo socda ayaad arki doontaan tallaabooyin lagu dhaqangelinayo heshiiskaasi, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Somaliland. Muuse Biixi ayaa munaasabadii 18-kii Mey ka sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiska ay la gashay Itoobiya, isagoo dowladda Soomaaliya ku jeesjeesay oo sheegay inaysan awood u lahayn inay hor istaagdo dhaqangalka heshiiskaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka ceerisay safiirkii Itoobiya, balse Itoobiya oo ka jawaabaysa tallaabadaasi ayaa safiir u dallacsiisay qunsulkii u joogay magaalada Hargeysa, taas oo ka dhigan in Itoobiya oo awood u la-ayd aqoonsiga Somaliland ay haddana usii magacowday safiir. Addis Ababa waxay aada u quudareynaysaa siday u hirgelin lahayd heshiiska, taasoo geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay, waxaana guddigii farsamo ee ay Somaliland u saareen arrimahani sheegeen inay soo gebagabeeyeen daraasaadkoodii, keliyana la sugayo sidii ay heshiis rasmi ah ugu bedeli lahaayeen labada dhinac is-afgaradkii ay gaareen bilowgii Janaayo sannadan 2024-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa aada uga galiiliyootay arrintani, iyadoo albaab kastaaba u garaacday sidii ay uga hortegi lahayd damaca qalaad ee Itoobiya ku dooneyso xeebaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Balse Itoobiya ayaa u muuqata mid kusii adkeysanaysa damaceedan qalaad, una muuqata inaysanba dheg jalaq u siinaynin waxa kasoo yeeraya Villa Soomaaliya. Heshiisyo dhowr ah oo daba socday heshiiskii hore ayay Addis Ababa ku kala gaareen booliiska Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale milatariga Itoobiya iyo Somaliland. 45-ka casheena soo kulaaleysa ayaa aada loogu dhegtaagayaa inuu si rasmi ah u dhaqangalo heshiiskaasi. Wixii kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan iyaguna ku faaqidi doonaa. Qodobkaas waxa uu guniga gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiidnimo. Jubba Times ayuu idinkaga imaanayaa. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.